Asxaabteedu, waa barnaamijkeenii kaftanka ilo qosolka, laakiin maanta kaftan iyo qosol ma jiro. Waxaad ogaataa adiga ragga Soomaaliyeed ayaa waxaa laga yahay dacwo. Ragga Soomaaliyeed, khaasatan da-da 70 ilaa iyo 60-meyda, waxaa laga taagan yahay khaata ayaa laga taagan yahay. Waxaad ogaataa Nairobi qisa ka dhacday ayaan rabaa in aan kula wadaago. Waxaad ogaataa videogan adiga waxaan kasoo qaaday adiga Kenya page-ka booliska page-kood ayaan kasoo qaaday. Waxaad ogaataa gabar yaroo Soomaali ah oo 14 jir ah, oday jiro 70 oo Soomaali ah, oday 70 jiro ayaa lasoo siiyey, hooyadeed ayaa ku dartay. Waxaad ogaataa hooyadadii bees yar ayaa gacanta laga saaray. Odaygii 70-ka jira ayay gabartii qabatay, gabartii fartay ka saartay. Gabartii waxaa la leeyahay xaamilo waayo, uur ayay leedahay, saas uur ayay leedahay, way xanuunsatay, isbitaal ina ogeeyey maraba. Gabartan haween walba way oohiyey, habeen walba way aadaareen. Waxaad ogaataa adiga dariskii ayaa adiga adkeysan waayey. Dadkii dariska ahay way adkeysan waayeen. Waxay u adkeysan waayeen gabar khayladan ilmo yaroo maalin walba aan haween walba oohay ayay u adkeysan waayeen. Markay u adkeysan waayeen ayay adiga booliska ay waceen. Waxay yidhi meeshaan dhibaato ayaa ka jirto, dhibaatadan ayaan rabnaa in aan ogaan. Waxaad ogaataa gabarta eedigeeda turjuwaan gabar Soomaaliya ayaa loo wacay. Gabarta luqada Kenya mataqaan, aabaheeda kuma usan diran, hooyadeeda ayaa ku dartay. Wuxuu taagaya aniga dhaqankeena ayaaba micnaha aaba ehbo, aniga sakiiraha aaba dilaa, anaga sakiiraha waaba dilaa uu taagaya, sakiiraha aaba dilaaba, aniga Soomaaliya daan nahay. Odayga Soomaali dhan loo ku raftay. Wuxuu taagan yahay aniga dhaqankeena ayaaba saan ah. Yaa gabarti kole meesha waxaa ka dhacaya ila dhegeyso, daawasho wacan.
Halo, habar yar.
Huyu ni mtoto mdogo.
Hee.
Magacaa?
Canab.
Canab ayo?
Canab Duqfaar.
May aabaha runta magaciis?
Hee, aabe runta Canab Nuur.
Haa.
Ah, muulize, muulize hizo maswali. Muulize.
Canab maxaa lagugu daraa?
Canab Nuur.
Kuna majina yake anaitwa Canab Nur.
Eh.
Meeqay sanaa jirtaa?
Hee.
Meeqay sanaa jirtaa?
Meeqa sano? 10.
Haa. Ninkan muu ku qabaa?
Haa.
Anasema huyu ni bwana yake.
Huyu. Na bado ndiye ako kwa birth certificate. Hebu muulize mama yake na babake wanaitwaje?
Baba ameniambia anaitwa Nur.
Msaidie.
Hooyada magaca?
Hebu nisaidie hiyo baba.
Ah.
Baba anaitwa Nur. Hebu nipatie na hiyo ID.
Hooyada, hooyada.
Baba anaitwa Nur.
Eh.
Na sasa hapa tuko na baba anaitwa Abdi Gafar Ahmed Yusuf ambayo ndio iko ID ya huyu suspect.
Eh.
Huyu amemuoa, amefake birth certificate kama babake.
Eh, ni
Hebu muulize ako na miaka ngapi?
Habar, meeqay sanaa jirtaa?
14 jira.
Anasema 14.
Miaka 14. Huyu ni mtoto wa miaka 14. Hebu muulize alikuwa amefika class ngapi kabla aolewe na huyu mzee?
Iskuul ma dhigataa habar, galaaskee dhigataa?
Tuition dhigtaa.
Hajaenda shule, anasoma tu tuition kwa nyumba.
Eh.
Eh.
Na sasa hebu huyu mzee walikuwa wanajuana ama alimpata aje? Hebu muulize.
Kama ni arrange marriage hivi ama?
Ah, walitoana wapi na huyu mzee?
Habar yar.
Hee.
Ninkaan odayga intee iska hesheen?
Hee, hooyaday igu dartay.
Hooyadaa kugu dar.
Waad maqashay, gabarta waa gabar yar, hadalka taa ugu dhibaa. Gabar kale Soomaaliya ayaa loo wacay. Waxaa laleeyahay micnaha adiga ninkan adiga intaad kiska hesheen? Waxay leedahay hooyade ayaa igu dartay. Mar da-deeda markii la weydiiyey mar 20 ay sheegay, laakiin ID-ga waxaa ugu qoran gabartan 14 jir in ay tahay oo adiga iskool ay dhigi jirtay. Iskoolkani adiga hooyada ay tiri waxaan ku sheegay odaygaana beesa laga qaatay, odaygaana habarta ay baaratay, mafahatay, gabartii ay ku dartay. Laakiin waxaa kaaga daran gabarta adiga xaamilay naqatay, adiga uuray leedahay, infection ayaa afka ugu dhacay faluuraha, adiga faluurihii infection ay qaaday ilaa ay dhuunta way bugtaa. Gabarta habeenkii xanuun aadaar, ninkan isbitaal in uu geeyo lagu ag arko ayuu diidaa. Micnaha gabartan yar dhaqanka micnaha Kenya micnaha ma dhigayo qof aan 18 sano aana gaari in la guursado. Odaygan wuxuu taagan yahay gabartan saqiir, gabartan gurigaan ku dhex suujaa. Odayga Gabarta wuxuu rabaa inuu meesha uu ku dhex suujiyo rabaaba, laakiin dadkan deriska u baxay kolley adiga saad arkayso waa la ahaaya, waa jeebaysan yahay. Okay, no sii wad.
Haa.
Ma hubtaa?
Haa.
Anasema ni arrange marriage. Anajuana na mamake huyu jamaa, huyu mzee anajuana na mamake.
So mama pia ni suspect, anafaa kushikwa.
Eh.
Hebu muulize ni Mkenya ama ni wa wapi? Nyumbani.
Intee ku dhalatay hore guriga intee waay?
Mandera.
Mandera ni Mkenya.
Kutoka Mandera.
Huyu ni Mkenya. Huyu ni mtoto anafaa kuwa shule saa hii grade 10 ama grade 4.
Eh.
Grade 4, grade 5. Ameolezwa, ameozwa mwanaume ambaye amekuwa akilala naye anamtesa, baada ya mtoto, huyu ni mtoto, huyo mzee anamtesa, mtoto anaumia, mtoto analia usiku badala ya, unajua huyu ni mtoto.
Huyu ni mtoto kabisa, akimkamate huyu mzee na wapeleke mpaka kotini ndio tujue.
Huyu mzee lazima akuwe funzo kwa wengine wenye wameoa watoto under age. Wanatuharibia sisi kama Waislamu, wanatuharibia dini sasa.
Umelala ama hujailala na yeye?
Sijalala.
Na yeye na mnakaa kwa nyumba moja?
E, msichana.
Eh.
Mzee, unataka tuende tufanye examination kwamba hujalala na yeye?
Fanya examination.
Eh, si mnaweza fanya.
Mtoto ni virgin?
Eh.
Ni virgin na unakaa naye kwa nyumba na umemuoa.
Unaelewa lugha ama uongeleshe Kiswahili?
Majisi umelala na yeye?
Unanidanganya, si ndio? Nimekuuliza.
Unadanganya ati hujalala na yeye na ushalala na yeye na unatesa yeye. Watu wenye wametupigia simu si walisikia mtoto akilia usiku bara mtoto enjoy. Yaani mtoto sababu ni mtoto analia.
Unalala na huyu msichana?
Si utafute mama mwenye atakuwa anaenjoy, watu wajue wakipita nje wanajua ni kitu mzuri.
Mimi huyo msichana nimeoa.
Umeoa na utakuja.
Hata kama umeoa hauruhusiwi kulala na under age.
Unalala na under
Ni karatasi wameandika ya mkono. Ati hii ndio marriage certificate, hii karatasi ya kitabu.
Already kako na mimba.
Hmm?
Sika ameniambia kakikula kanatapika.
Ashaweka mimba already.
Oi.
Huyu ni mtoto mdogo. 14 years. 14 years.
Waad aragtaa, gabartu waa 14 jir. Odayga il adeegiis wuxuu taagan yahay, annaga Soomaali haddaan nahay waaba, annaga haddaan Soomaali nahay waaba shaqadeeno le oo taagan yahay ya. Laakiin ninkii wuxuu celcelinayaa waaba 14 years, why uu taagan yahay, why 14 years uu taagan yahay. Inkastoo horta galqoda aagay aad u aqoonin gabarta Soomaaliya turjumaysa. Adiga kolle odayga il adeeg waa dhameeyey. Odayga waa 70 jir, gabartan waa 14 jir. Dhul waxaa u dhexeeya in uu dhalo ayuu weli dhaafi karaa odayga. Waxaan ku leeyahay gabartan 14 jir ayuu adig in oo qabtay oo rabaab in uu sakiir suujiye ya, waaba sakiir suujiye, waaba xaamilo, uurey buu leedahay odayga, uurey buu leedahay. Il adeeg waa dhameeyey. Gabartii way xanuunsan tahay, qanjirkan afkan oo dhan way gabarti way ka turturtay, infection ay ka qaaday. Waxaan ku leeyahay gabarti silac ay ku jirtaa. War war war, ragga Soomaaliyow, dadka waaweynow, war waxaa iga daran waalidiintan oo ilmahooda iyo yariiska odayaashan waaweyn ku daraayo. War saas ma ahan. War feeri, lacagta kusoo gelis keliya ha fiirin, fiiri ubadkaada mustaqbalkiisa. Bal fiiri gabar aan weli aan qaangaa aan weli weynaan oo ah hataa micnaha jismiin oo aan dhahayn nin aan awood iska celi karin. Waxaad ogaataa qofta wuxuu guurku ku fiican yahay, micnaha shareecada islaamka way dhigtaa, mana diidana. Laakiin gabar maadaama marba aad guuraysa, haddaad adig aabba aad tahay mise hooyo aad tahay, waxaa fiican gabar adig 24 jir, 25 jir marka ay tahay, ninka ay jismiyin ay iska celi karta awood ahaan ayay qurux badan tahay. Laakiin 14 jir aad aragtay saas ay tahay, haddaad qoorta ka qabato nin luqunta aad u gelayso, waxaa laga yaabaa gabartaas inay hataa ay ku naxdo waxyaalahaas, macnaha waxyaalahaas taa inay ku naxdo. Waxay horey u arki jirta ma way ku naxi kartaa. Waxaa arkaya inta kahor social media gabar lasoo dhigay oo lugta ka xiran oo adiga laba cunug in laga dhalay, gabartii ay waalatay, aabaheed uu nin ku dari, ninkii meherkii balaayada dhan oo la tegay. Waxaan ku leeyahay ragga Soomaaliyeed iyo hooyooyinka soo Soomaaliya, waxaan idin leeyahay gabartaada jismiyan iyo qalbiyan markii ninka awood ay iskaga celis ay leedahay, waxaan ku leeyahay wax allaal waxaa ku darays markaas ku dar. Laakiin gabar aan weli jismi ahaanteed aan u diyaarsanayn, feeri xanuunka yaa markii ninkan odayga aad ku darto gabartan oo ninkan adiga oo awoodiisa aragnimo oo isticmaalo, waxaa laga yaabaa inay u adkeysan wayso.
Ila ilmu waayo, waxaa laga yaabaa in ay ku naxdo, in micnaha dhibaato weyn barashar in ay ku qaadata waa laga yaabaa. Waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaaliya, saan xoogaa yar dhuuntaan le ha raacinna beesooyinka waxaan aad ka daba ordaysaan iska joojiya. Waxaan ku leeyahay gabartan waa gabar hadda dhibaan, hataa way xanuunsatay. Isbitaal in ogeey wuxuu u diiday, mataqaanaa, in micnaha gabartan Kenya maadaama isbitaalka hadduu ogeey laleeyahay gabartan maxaa u tahay ninkeeda ah hadduu yidhaaho dood badan inay qabsayso. Kolley adiga hadda gabartii dadka deriska kusoo baxay, kolley adiga gabarta isbitaal iyo waxaasaa la geeyey, ninkiina hadduu xiran yahay. Waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaaliya iyo aabayaasha Soomaaliya, waxaan leeyahay hunguri dhuun iyo ilmihiina god ha gelin. Gabartaada marka ay awoodo jismiyin iyo qalbiyin ninka ay iska celi karto, micnaha hataa markay sariirta ay tahay waa dagaal, dagaalkaas gabartaada ma u diyaarsan tahay. Laakiin gabar yar oo dagaalkaas aan weli aan diyaarsanayn haddaad adiga aad meesha geyso, meesha naxtan ay ka qaadaysaa. Waxaan idin leeyahay videoan waa video inabaan caadi ahayn oo aan naftirkeyga caloosha isu huriy. Waxaan ku leeyahay walaal qaali, waxaan ku leeyahay tan oo kale. Wassalaamu calaykum.